Caalamkii baa yaabay oo sidan yidhi: "War bal amuurtan eega."
I do not understand the plan of the new Somaliland government. How is it possible that three ministers from Somaliland are sitting with three militia members of the Ogaden Autonomy in Ethiopia? Why are you humiliating the state of Republic of Somaliland? If you want peace negotiation about Haud and reserve area, why are you not meeting with the Ethiopian federal government? Why are you sitting with the people who massacred civilians Dawale? I call on the Somaliland government to immediately stop humiliating the independent state of Somaliland. Shame on you.
Wuxuu yidhi: "Ma fahmin sababta ay saddex wasiir oo Somalilaanihi ay ula kulmeen saddex horjooge maleeshiyaad oo weliba ah, buu yidhi, kuwii xasuuqay dadkii Dacawaley. Ma fahmin, buu yidhi, sababta ay wasiiradani dowladda federaalka Itoobiya ula fadhiisan waayeen ee ay maleeshiyada weliba iyadu xasuuqday dadkoodii Dacawaley ay u hor fadhiisteen. Ma fahmin, buu yidhi, waxa ay u ceebeeyeen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee magaca weyn iyo maamuuska lahaan jiray. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, xukuumadda cusub ee Somaliland inay si degdega, immediately stop, inay si degdega u joojiso ceebaynta ay dalkii Somaliland ceebaysay. Waa wax laga xishooda, buu yidhi, shame on you, inaad maleeshiyo, hogaamiyayaal maleeshiyo, idinkoo magacii wasiirada Somaliland huwan aad hor fadhiisataan. Waa arrinta runtii shacabka reer Somaliland mucjisada iyo argagaxa ku riday, qarankoodiina maanta lagu ceebeeyey oo ay yaaban yihiin. Marwo Qadan Qaran oo aynu ku naqaanay inay hiil qaran aad iyo aad loogu bartay, runtiina anigu aan ku aqaano qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aada u jecel, dhowaanna u ololeysay xisbiga Waddani, ayaa iyada lafteedu yaaban ceebta iyo fadeexadda xisbigii iyo hoggaankii ay u ololeysay ay u soo jiideen Somaliland, iyada oo dhinaceeda tidhi: "Waar waxaad noogu yeedheen iyo magacan aad noogu yeedheen waa maxay? Reerkii joogay kililka shanaadow, waa maxay sida tani?" Ayaa Qadanna ay dhankeeda tidhi. Bal hadda iyadana iyadoo yaaban sida dowladdii iyo xukuumaddii ay u ololeysay iyo dadka ay u tageenba ay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland u ceebeeyeen, bal hadda Qadanna iyar iyadana ila eega.
Anuma maamul goboleed baan ahay. Waxay noqotay dowlad degaanka Kililka Shanaad. Wuxuu soo qoray TV-gii ugu weynaaye Kililka Shanaad maamul goboleed. Anuma maamul goboleed baan ahay. Qaran 34 sano jira oo sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland la yidhaahana, waxaan leeyahay TV-ga soo qoray maamul goboleed Somaliland ku sheegay, raaligelin haddaad ka soo bixin weydo, aday kuu taalla wixii kaala kulma. Waxaan la hadlayaa madaxda dowlad degaanka. Somaliland waa qaran tisqaaday 34 sano jira. Waa qaran lix madaxweyne doortay oo nin iyo cod ka codeeyey. Nagama kiin qabo.
Waxaannu leenahay Marwo Qadan Qaran iyo qaar kaloo badaniba maanta waxa ay ka qoomamaynayaan in ay u codeeyeen xukuumad iyo xisbi qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa dhigay. Waxaannu se leenahay waa inaynu qaranka dhammaanteen u wada hiilinnaa oo aynu dareennaa wax badan oo aannu intayada qaranka wada jeceli idin odhan jirnay: "Waar jiha khaldan baynuu soconnaa, waar inaga hubiya, waar caadifadda inaga daaya." Aad baan ugu faraxsannahay in Qadan oo aynu ku naqaanno marwo qaranka jecel ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka damqada halka xisbigii iyo xukuumaddii ay u codaysay ay qarankii dhigeen. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.